Madasha isbedel-doonka Koonfur Galbeed ee loo yaqaano Manshiil ayaa go'aan culus soo saartay kuna sheegtay mowqifkooda ku aadan fulinta heshiiskii 4ta Febraayo ee doorashada Koonfur Galbeed iyo tegitaankooda Baydhabo. War-saxaafadeed ay soo saareen ayay ku caddeeyeen inaan waxba iska bedelin mowqifkooda, waxayna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqeen inuu fuliyo heshiiskii dhiigga ku daatay ee uu isagu garwadeenka ka ahaa. Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli ay tiro laba jeer oo ay magaalada Dhuusamareeb tageen mucaaradka Koonfur Galbeed ee ismari waayeen, iyagoo ka biyo diiday dalab uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay in ay ka tanaasulaan mowqifkooda ku aadan doorashada, ayna aqbalaan heshiiska Golaha Wadatashiga Qaran oo Laftagareen siinaya sanad labaad oo muddo kordhin ah. Sidoo kale mowqifka mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa ku soo aadaya xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isla maanta ku dhawaaqay inuu diyaar u yahay fulinta heshiiskaas, islamarkaana ay doorashooyinka maamul goboleedyada dalka dhici doonaan Nofeembar 2024-ka. Ugu dambeyntii waxay ku baaqeen in la ilaaliyo xuquuqda muwaadin kasta oo siinaya dastuurka federaalka iyo kan Koonfur Galbeed, taasoo ay ka mid tahay xuquuqda aasaasiga oo ugu horeeya xorriyadda isku socodka iyo midda hadalka. Maxamed Cusmaan Cali Maxamed Deeqalfa, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.